Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Ayatiin TV. Kusoo dhowaada, daawadayaal, qodobada warka subaxnimo ugu doorka roole. Ururka Ictisaam oo ku howlan sii deynta maxaabiista Hargeysa Laascaanood ku kala xidhan. Xafiiska guud ee xisbiga Kulmiyo ciidamada tababaraysaa la wareegeen. Abwaan Aada Tarabi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xalinta khilaafaadka Cabdishakuur Cidina aan weli xal loo helin. Intaynaan qodobadaasi u gudagelin, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad saaxiib u mahadsan tahay. Saa sheegtay, qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeena isku dul taagi doona haddii Alla ka dhigo. Intaa ka horeysa waxaa leeyahay nagu soo biira, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya haddii Alla ka dhigo. Arrintii khayriga masaajidka yaan laga seexanin, meel wacan buu marayaa, gebagebena waa rajaynaya inuu noqdo insha Allahu tacaala. Muuqaalkii u dambeeyey weeye, muuqaalkan ayanu idinla wadaagaynaa. Sidoo kale baahidii u dambeysay masaajidkaas uu qabo ayaanu idinla wadaagaynaa. Markaad muuqaalka daawato ee baahida u dambeysay aad fahanto, fadlan wixii karaa ka qayb qaada insha Allah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Lamber 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Ururka Ictisaam oo baryahanba ku howlanaa sii deynta maxaabiista Laascaanood iyo Hargeysa, bal marka hore xaaladda guud ee maxaabiista, Cabdiraxmaan.
Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda guud ee maxaabiistu sida ay kaga warbixiyeen qoladan culimada ahi aad iyo aad buu u wacan yahay. Xaaladooda caafimaad iyo waxa weeye noloshooda kalaba run bay waxay ka sheegeen warbixin. Dee waxaa yidhi islaamow, islaamow run sheeg, islaamow uga qaado. Markaa sida culimadaas inoogu warbixisay, waxay kaga warrameen xaalad wanaagsan. Maxaabiistan waxay xidhan yihiin muddo 3 sannadooda, welina ma muuqan oo mar qura may muuqan rajo si sax ah u muuqata oo ah inay mar walba ay xorriyaddooda heli doonaan. Waxa ugu badan ay naawilayaanna waa inay mar walba xorriyaddooda ay helaan haddii Alla ka dhigo. Markan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee si toosa cid gaara ay isugu dirto ama isugu xil saarto inay maxaabiistaas sii deynayaan haddii Alla ka dhigo. Ururkan Ictisaam oo shalay tolo booqday magaalada Laascaanood, la kulmay hogaamiye Firdhiye iyo maxaabiistaba, waxay sheegeen in Firdhiyana uu ka aqbalay in maxaabiista uu sii daayo, shuruudda ku xidhayana ay nabad tahay, maxaabiista xaaladooduna ay wacan tahay. Sidoo kale waxay u baaqeen madaxweynaha Somaliland isagoo sidoo kale shuruud la'aan maxaabiista ku xidhan Hargeysa uu sii daayo.
Waayahay Cabdiraxmaanow, garaado badan oo ay ka mid yihiin Garaad Wilwaal iyo garaado kale oo fara badan oo qaar kale Soomaaliyeed iskugu jira ayaa in badan ku howlanaa sii deynta maxaabiista Hargeysa iyo Laascaanood kala xidhan. Marka kuwaas iyo Ictisaamka tole maxay ku kala duwan yihiin, Cabdiraxmaan?
Mar hore guddida nabadda Somaliland oo kaashanaysa Garaad Kulmiye, Garaad Wilwaal iyo guddida nabadda ee madaxweynuhu magacaabay ayaa dadaal badan waxay geliyeen sidii marun loo heli lahaa in maxaabiista laysu weydaarsado. Sidoo kale qolada nabaddiidka ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ayaa iyaguna waxay magacoodeen, waxay ugu magac dareen guddida nabadda, walow ay nin aad iyo aad u xun Oo waxa weye dadkii nabadda aan ahayn ay nabadda usoo magacaabeen inuu ka xaajoodo. Waxaa suurtogeli weyday Somaliland gogolo nabadeed ay fidisay iyo dhawaaqyo ay soo jeedisay. Sidoo kale Garaad Kulmiye waxa uu ku guuleystay dadaallo kooban walow waqti badan uu ku bixiyey. Dadaalada uu ku guuleystay waxaa kow ka ahaa toddobadii maxbuus ee la isweydaarsaday oo ay xaaladi keentay kadib markii maxaabiista maxaabiis loo afduubtay. Dadaal badan iyo juhdi badan oo la geliyey waxaa baaqatay in marleyba ay suurtagal noqoto maxaabiista in la sii daayo. Sidoo kale waxaa laalantay rajadii maxaabiista laga qabay inay noloshooda iyo ay helaan. Iminka dadaalkan wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay ee si qaawan oo muuqata kooxda ay isugu xilsaartay sii deynta maxaabiistaas. Ururka Ictisaam waa urur diimeed ka jira guud ahaan dhulka Soomaalida. Saameyn waxay ku leeyihiin Laascaanood iyo nimanka imika magacaaban ee halkaa ka taliya. Saameynna waxay ku leeyihiin Somaliland, saameynna waxay ku leeyihiin Soomaaliya. Kole intaan hubo saddexdaas meeloodba iyo guud ahaan dhulka Soomaalida ururka Ictisaam waa urur saameyn ku leh. Dadaalka imika ay bixinayaanna xalay kolle anigu waan ka faalooday, dub haddaan ugu noqono waa dadaal u muuqday in wejiyo badan laga fahmi karo. Laakiin haddii dadaalkaas uu noqdo dadaal dhaba, waa dadaal suurtagalnimo ay tahay inay ku guuleystaan sii deynta maxaabiistaas.
Waayahay Cabdiraxmaanow, culimadan isxilqaantay ee Ictisaamka fadhigooduna yahay magaalada Muqdisho, yaa dabada ka wada, yaa dabada ka riixaya?
Dad badan su-aashan bay isweydiinayaan. Kolley xalay anigu waan ka faallooday oo waxaan sheegay in siyaabo kala duwan loo fahmay. Haddaba su-aasha ugu weyn ee imika la isweydiinaya waxay tahay, yaa soo diray culimadan, yayse u adeegayaan? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray? Ma dowladda Somaliland baa dirsatay oo Cabdiraxmaan Ciraa hoosta ka diray? Ma maamulka Firdhiye iyo nidaamkooda u yeedhay war xaaladu waa nagu cakiran yihiin, kaalaya saddex intaan hayna naga furdaamiya, intaa ka joogto noo soo furdaamiya? Su-aalaha ugu waaweyn la isweydiinaya waxaa muhiim ah, yaa dabada ka wada xilligan ururka Ictisaam? Ururka Ictisaam maadaama urur diimeed jira uu yahay, maadaama ay dhulka Soomaalida guud ahaan nidaamo ku leeyihiin, maadaama ay lajnad meelo badan ka shaqaysa tahay, mid waynu rumaysanaynaa, midna waa ka dhur sugaynaa. Mid waan rumaysanayna dar lahayn isu diraysa iyaguba ay sheegeen, taasaynu qaadanayna. Midna waa laga dhur sugayaayo waktigu wuxuu ka warrami doonaa dhinacay ka socdaan. Haddii Xasan dirana waktigaa sheegi, haddii Somaliland dirsatana waktigaa sheegi. Laakiin wakti xaadirkan dhawaaqa ay sheegeen iyagu inay isdireen bay ku koobeen, inay isdireenna waa u deyneen. Hadday maxaabiistaa sii daayaan maxaa ka dhalanaya? Maxayse guul ka gaadhayaan? Haddayse ku guul daraystaan maxaa soo gaadhaya? Su-aalihiiduna dadku aad iyo aad isu weydiinayaan. Maxaabiista hadday sii daayaan waxay ku guulaysan doonaan fursad ay ku guulaysan waayeen dad fara badan oo dowlad iyo siyaasiyiin iyo dhaqan intaba leh, inay iyagoo culimaha ku guulaystaan. Waxay kor u qaadi doontaa magacooda iyo sumcadda iyo jiritaankooda. Waxay yeelan doonaan bilad in maxaabiista intaa leega dhan walba jirta ay isu sii daayaan. Waxay heli doontaa fursad, waxaanay sii doontaa magacooda inay kor u qaado, sumcaddooda ay kor u qaadi doontaa. Walow dagaalkii Laascaanood saan xalay sheegay lagu eedeeyey, haddana sii deynta maxaabiistu waxay siin doontaa fursad magacooda uu kor ku noqdo, dabeetana ay fursado kala badanoo Soomaalida dhexdeeda ay ku dhiiradaan, taasna ay sumcaddooda kor u kacdo. Hadday sii deyn kari waayaan, walow ay la mid yihiin dadkii hore ee hawshaas ku deeyey oo aanay waxba dheeray fashilkooda, haddana waxaa muuqan doonta dadaal iyo midhodhal iyo guul ay gaari lahaayeen oo sumcaddooda kor u qaadi lahaa inay baaqato oo ay meesha ka baxdo. Marka ururka Ictisaam waa niman dhaqaale leh, waa niman taageerayaal leh, waa niman ay mimbaris ka yihiin dadka dowladaha ku jira, waana caam, waa la yaqaanaa. Marka waxaa suurtagala Firdhiya xitaa inuu xubin ka yahay baa suurtagala, ururka Ictisaam inuu xubin ka yahay baa suurtagala. Marka iyagoo xubnaha muhiimka ah ee dhulka Soomaalida xubno muhiima ku leh, lajnad dhaqaale leh oo maamul iyo madax lehna ay yihiin, hadday ku guuldaraystaan fursaddan iyagoo ay u soo boqooleen oo iyagoo ay isu direen ay ku guuldaraystaan, waxay meesha ka saari doontaa jiritaankooda waxyaaba badan oo laga aaminsanaa.
Waayahay Cabdiraxmaan, oo mar dhaweed waxaad ka dhawaajisay culimada Ictisaamka markay Laascaanood yimaadeen inay la kulmeen hogaamiye Firdhiye. Bal hogaamiye Firdhiye waxyaabahay ku wada hadleen iyo wax halkan maxaad wax wara ka haysa iyada?
Siday noo sheegeen iyagu, inkastoo Firdhiye iyo kooxdiisu weli aanay ka hadlin, waxay sheegeen inay la kulmeen, waxaana sheegeen inuu diyaar u yahay inuu maxaabiista u sii daayo, hase yeeshee uu shuruud ku xidhay in nabad la helo ah. Intaasay kaga warrameen markay la kulmeen Firdhiye. Somaliland dhowr jeer iyadoo hadashay waxay sheegtay inay bilaa shuruud nabadda diyaar ay u tahay, laakiin mar walba shuruudda waxa nabadda shuruuda ku xidhay qoladan Firdhiye hogaaminayo, waana marmarsiiyo uun. Wax kastoo iyagu ay keensadaan, Somaliland waxay diyaar u tahay maxaabiista in lala kala wareego, nabadna la qaato. Waqti inay ku lumiso dagaal ka dhaca bariga Somaliland imika uma qorshaysan. Somaliland dagaalo waaweyn bay ku jirtaa dibadda ah, dagaalo waaweyn oo caalamiya gashay, Diyaar uma aha dagaalada ka sokeeya federaalka inay gasho qori iyo siyaasadba. Marka iyagu culimadu waxay sheegeen Firdhiye inuu diyaar u yahay maxaabiista inuu sii daayo, shuruudna uu nabad ku xidhay. Haddaba markay Burco Hargeysa yimaadaan, Somaliland nabadda ay ka jawaabto, Firdhiye wixii ay kala kulmaan markaas bay noqon doontaa ama nin rur sheegaya ama nin galgalanaya noqon doona.
Waayahay Cabdiraxmaan ow, magaalada Hargeysa xafiis xisbiga Kulmiye magaalada Hargeysa waxaa saaka la wareegay ciidanka booliiska, ciidamo aad u tiro badan. Iyada taas bal ka waran.
Dhowaan waxaa la filayaa in uu qabsoomo shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye, gaar ahaan 27-ka, 28-ka bishan inuu qabsoomaa la filaya. Waxay naga xiga maalmo kooban oo aan gaadhay 6 ilaa 7. Xisbiga Kulmiyena wuxuu u kala jabaya laba garab, oo garab ka mid ilaa hadda aanu isdiiwaangelinba. Cabsi badan oo laga qabo mudaharaado dhaca, iyo cabsi laga qabo in xubnahaasi ay abaabul rabshadaha sameeyaan, iyo cabsi laga qabo in Kulmiye gudheelka dhexdiisa ama goobta dhexdeeda isku gacan saaro Maansoor ama xafiiska Kulmiye. Booliska iyo ciidanka dowladda laamaha ammaanka iyagoo waajibaadkooda gudanaya, saaka salaadii hore waxay la wareegeen xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye ayaa lamay wareegin, ciidan tiro badan lagu daadiyey. Dowladda dee waajib baa ka saaran ammaanka marka laga tago khilaafka labada garab u dhexeeya. Marka iyagoo taa gudanaya, ciidamo fara badan ayaa lagu soo daadiyey xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye ee xaafadda Jigjiga Yar ku yaala ayaa ciidamo lagu soo daadiyey. Waxaana laga cabsi qabaa in qulqulatooyin ay dhacaan, xaaladana ay soo food saaraan. Waxa weeye maadaama shirkii maalmo kooban oo aan 4 habeen gaadhin ay ka hadheen, maadaama xisbiga Kulmiye dhowr garab uu u kala fadhiyo, maadaama aanay qarsanin si toosa ay shaashadaha isaga jawaabeen, dowladdu ammaanka iyadoo cabsi ka qabta waxay saaka salaadii hore ka geysay ciidamo boolis.
Waayahay Cabdiraxmaan ow, markaad leedahay khilaaf baa u dhexeeya xisbiga Kulmiye gudihiisa, bal labada garab ee khilaafka u dhexeeya yaa kala wata se yaa kala hogaaminaya?
Garab iyagu hogaamiye toosa ma laha, laakiin Muuse Biixi unbay ku ururaan ama ugu dambeyn ay ku biyo shubtaan. Badanaa dadka usoo muuqda ee u hadlana waxaa ugu waaweyn ninka loo yaqaano Wadka ee ahaa guddoomiye hore golaha dhexe. Sidoo kale waxaa ugu waaweyn ninkii loo yaqaanay Buuni, afhayeenka hore xisbiga Kulmiye, wasiirka hore wasaaradda warfaafinta. Tiimamkaasaa ugu waaweyn. Marka walow aanay jirin cid si rasmiya iyo meel rasmiya iyo weli hadda ilaa iyo hadda meel si rasmiya loogu tiriyo, haddana Muuse Biixi uun ayaa lagu arooriyey inay ku abtirsadaan. Garabka labaad waa garabka sharciyadda u haysta matalaadda iyo mandateska xisbiga Kulmiye uu hogaamiyey Maxamed Kaahin Axmed, waana garabka imika gacanta ku haya xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye. Labadaa garab oo aan qarsoonin, mooshigooda aanu qarsoonayn, ayaa xisbiga Kulmiye u kala fadhiya.
Waayahay Cabdiraxmaan ow, dhowaan waxaa tiri waxaa dhacaya shirkii golaa dhexe xisbiga Kulmiye. Intaanu shirki golaa dhexe dhicin, waxa magaalada Hargeysa inta badan laga taagaa boodhadh ay ku xardhan yihiin astaanta ama xisbiga Kulmiye hordhiciisa. Taasma waxaad leedahay Cabdiraxmaan ow waxay ka mid tahay khilaafka dhex xal ku dhex jira labada garab ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa?
Wax Boodhadhaba dee lama shaacin aan ka ahayn garabka iyo qabsoomidda xisbiga Kulmiye. Boodh ah boodh aan ahayn lama shaacin, oo ilaa hadda laba shir lama shaacin, laba boodhna lama taagin. Hal shir baa la shaaciyey, hal boodhna magaalada Hargeysa waa laga taagay oo ah inuu shirku qabsoomay 28-ka ilaa 27-ka. Laakiin muuqashada iyo wadahadalka shaashadaha iyo khilaafka togan ee ka dhexeeya labada garab ee xisbiga Kulmiye ayaan ahayn mid aan qarsoonayn. Taasina waa tasababtay in laamaha ammaanku ay imika la wareegaan xafiiska.
Waayahay Cabdiraxmaanow, alla naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa saaka magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee loo yaqaanay Abwaan Aadan Tarabi Jaamac. Bal ka waran geerida abwaanka ku timi, bal ka waran geeridaas abwaan.
Allah u naxariisto. Magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyooday Abwaan Aadan Tarabi Jaamac. Ilahay naxariista janno marka hore ka waraabiyo, qoyska iyo qaraabada iyo qaranka uga baxayna Alla samiriye ka siiyo. Abwaanku wuxuu ahaa mid ka mid ah tiir dhexaadka iyo lafdhabarta sugaanta Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Waxa uu halgankii dalkan lagu xoreeyey qeyba kaga soo qaatay, hadday tahay qeybta sugaanta, hadday tahay waxa weeye qeybta halganka. Waxaanuu ku lahaa astaan weyn oo halgankaa buu ahaa. Abwaanka waxaa lagu xasuusan doonaa taariikhda iyo baalka dahabka uu kaga jira halgankaas. Waxaa lagu xasuusan doonaa xadhigiisii Mandheero lagu xidhay ee dilka toogasho lagu xukumay. Waxaa lagu xasuusan doonaa dagaalkii buuraha ee isaga iyo 300 askari keligii ay wada galeen. Waxaa lagu xasuusan doonaa suugaantii uu halganka kaga qayb qaatay iyo suugaan fara badan. Hadday tahay qarnigii hore iyo qarniga tegey iyo qarniga imika joogaba, suugaan lagu xasuusta ayuu abwaan ku leeyahay. Xilligii halganka waxaa suugaantiisa ugu caansanayd: "Daralaadu hurdaa waxba dunida dumar baad ka tahayo, waxba dunida kama ogid. Daralaadu hurdaa waxba dunida kama ogid, dumar baad ka tahayo dembi taana kuma lihid. Jirka wuxuu duubaxshaa damqadaa halbowluhu, wadnuu dhiigga daasaa xididada darooraan. Ruux kuu daraan jiray markaa aad dishootay xaqa kuu duleeye. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqdaada hawsim." Sidoo kale waayuhu dambeeyey suugaantiisa jacaylkaa waxaa lagu xasuusan doonaa heestii Cabdiyar uu qaado: "Midhic kama hargalo, kama hoyda dhaxamaha, waqtiguna dhan buu iga dhaafaya." Suugaan badan buu lahaa, riwaayado badan buu lahaa aan hadal iyo hawraar lagu soo koobi karin, laakiin diiwaanka taariikhda ayaa ka warrami doona.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay qaranka iyo qoyska iyo qaraabada oo ka baxay intaba sabiriya ha ka siiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo. Ilaahay cadaabaha ka xoreeyo. Allah ka kor yeelo. Alla qabrigiisa ha uga dhigo qol ka mid a qolalka jannada insha Allah.
Waayahay Cabdiraxmaan, oo geerida Allah u naxariistay Abwaan Aadan Tarabi Jaamac ma aha waxaan taariikhdiisii suugaantiisa halkan kusoo koobi karno, laakiin intaasaynu kaga soo laabeynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, maanta ducuu inooga mudan yahay. Haddaynu inta geerida marxuumka intaa kaga nimaadno, xilka qaadista Cabdishakuur Cidin oo weli Cabdiraxmaan xukuumaddu xal u helin, iyada taas maxaad leedahay?
Cabdishakuur Cidin dhowaan ayuunbay ahayd markii kursiga maayirnimo uu ku fadhiyay la hunguriyey. Hungurigaasna uu ka yimi xubno waaweyn oo dhinaca xukuumadda ka tirsan, oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee uu ku xigo ninka la dhaho Xildhibaan Dable, oo labada ogolaa deegaanka ka wada tirsan yihiin. Hase yeeshee waxaa soo baxay culaysyo kale oo faamili iyo culaysyo tartan oo u dhexeeya labada garab ee kursiga doonaya. Labadaa qodob ayaa waxay sababeen in xukuumaddu ay xal u weydo iyo dariiqa u marto xilka qaadista Cabdishakuur Cidin. Mid waxa weeye labadii garab ee tartamayey ayaa midna aqlabiyadii haystaa, midna taageeradii xukuumadda ayuu haystaa. Halkaasoo Cabdishakuur Cidin waxay siisay fursad uu kusii nagaado, uu kursiga kusii joogo, xukuumadduna ay dib ugu dhigto kalfadhigiisa inay furto oo ay ku dhiirato, maadaama labadii garab ee tartamayey weliba garabkiiyadu ay wadatay xukuumaddu aanay u haynin aqlabiyad. Dhanka kale waxaa soo baxday saameynta reernimo ee qoyska ay kasoo wada jeedaan saddexda nin tartamaya oo isku reer ah, xisaabta qabiil ayaa iyaduna dib u dhigtay. Haddaba 15 odayaal dhaqameed baa hadlay, waxaana madaxweynaha ka codsadeen inuu furo kalfadhiga golaha deegaanka degmada Hargeysa, degmada Berbera. Odayaashaas markii ay hadleen kadib, sidoo kale maanta waxaa hadlay odayaal dhaqameed iyaguna dhinaca kala Cabdishakuur Cidin taageersan, waxaanay sheegeen in xukuumadda arrintaa aanay ku dhicin kana fiirsato arrinkan ay dib isaga taagto. Caqabadahan isbiirsaday ayaa waxay sababeen in Cabdishakuur Cidin mooshinkiisi lagu dhici waayo, isla markaana ay xukuumaddu xal u laaday ilaa hadda kursiga ay dhaqdhaqaajisay inay ka qaado. Labada caqabadood qabsa waa mid qoys iyo mid waxa weeye siyaasadeed. Taasina waxay sababtay in weli Cabdishakuur Cidin aan xilka laga qaadin, kursigana uu saa kusii joogo. Waana laba caqabadood oo ballaaran oo mid kasta xukuumaddu ay qaadataba ay waxa weeye caqabadeeda ay leedahay. Haddii ay dabla qaadato xukuumaddu, waxay lumi doontaa fursadda gudoomiye Dhukur oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, isla markaana ah nin xukuumadda aad iyo aad ugu dhow. Haddii ay qaadato Dhukur tiimkiisa ay qaadatana, waxay lumin doontaa aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, taasoo caqabad ku noqon doonta sida ay kursiga ninkaa u saari lahayd. Haddii labadaa ay ka tagto oo ay Cabdishakuur Cidin u sii dayso kursigana, waxay waajihi doontaa caqabad kale oo ah in mas-uuliyiintii kursigaa doonay iyo kuwii ku loolamayay intuba ay xukuumadda saameyn kaga timaado. Haddii ay sidiisa uga qaado, qof saddexaad keentana, waxay waajihi doontaa caqabad reer oo ah yani waxa weye qoyska Cabdishakuur Cidin ama beesha Cabdishakuur Cidin iyo nimankan ka soo jeedaan inay ku kala qaybsan tahay aragtida mooshinka kursiga xilka qaadista Cabdishakuur Cidin.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaad ka dhawaajisay Cabdishakuur Cidin laba faamili ama laba garab uu kursiga meesha ku joogo. Cabdishakuur Cidin marka laga yimaado labada faamili, golaha deegaanka Berbera xildhibaanada laftooda, Cabdishakuur Cidin maxaa la odhan karaa, mise xildhibaan buu gacanta ku haystaa?
Cabdishakuur wax xildhibaana gacanta kuma haya difaaceeda. Shan xildhibaan waxaa wata Dhukur oo Cabdishakuur ka mid yahay iyo ku-xigeenkiisa. Sideed xildhibaanna waxaa wata Dable. Marka isagu wax xildhibaanaaba gacanta kuma haya imika oo golaha deegaanka, laakiin labadii garab ee kursiga doonaya ku tartamaan ayaa u kala qaybsamay. Sidoo kale faamligii labada nin ka soo jeedinaya isaguba ee Ciise Muuse, haddaynu dhaafkayana ka dhowrin, ayaa ku kala qaybsan xilka qaadistiisa, taasoo xukuumadda culays ku ah. Qola waxay leeyihin madaxweyne kalfadhiga fur oo ka qaad xilka Cabdishakuur, qola waxay leeyihin madaxweyne kama qaadi kartid, oo maadaama degaan ahaan labada nin tartamaya isku degaan yihiin, deegaanada Shiikh iyo Burcana ay ka taliyaan, yacni waxay siisay Cabdishakuur Cidin fursad ah inuu kursigaas kusii nagaado, garabka kale ay yidhahdaan Berberenaba deegaankaasaa qaadanaya. Tan Ciise Muuse nahay, Berbera, Burco iyo Shiikh ma isku hal qoys ayaa qaadan doona kuraasta ugu sarreeya, annagana dibadda naloo saaraya. Taasna waxay siisay marka labadan caqabadood isbiirsada Cabdishakuur waxay siiyeen fursad ee xukuumadduna ma wadato, golaha deegaankuna ma wataan.
Waayahay, intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa warkay.
Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyey shaqadu ay ka socotay, oo aniga iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aad rabtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo waa tan, waa la jafay. Waxaana la doonaya in jifkan oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye haddii Alla ka dhigo gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay. Qof walba wixii aad la soo baxday ee aan ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahannahay mar labaad iyo gurmad haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Kana waa mixraabkii na soo dhaqaaji.
Kanna waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo, waxaan doonaya inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo, isagana waxaan doonaya haddii Ilaahay nafta nagu simo inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee imika taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, waa hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay, intaas waa inta dhiman. Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leeyahay hawlkamadaalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana watacaala Ilahay ha u dembi dhaafo. Ilahay qof kastoo waxnu soo gaarsiiy Allah ha u dembi dhaafo. Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo, ooriyaha Allah idinku islaaxiyo, Ilahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman, waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii, intaa iyo gacantii geli lahayd hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba. Weli waxaanu dadka u codsanayna khayrkii fursaddaasaa hadhay. Berriya saa daba noloshu weeye. Hantida ma lihin, Ilaahay baa le. Naftana ma lihin, Ilaahay baa le. Masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan ha inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya, ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha.